Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa qaadeynaa xarfka 11aad xuruufaha shibnaha as yahay xarfka ca, asigoo xarfka weyn iyo asigoo xarf yar. Markii xarf weyn as yahay, markaad qoraysid habkaan ayaad usoo qoraysaa, kor ayaad kasoo bilaabaysaa, saana usoo degaysaa. Tamaam. Ca, kanana waa a, kanana waa na, kanana waa a, kanana waa ba, اللي هو canab. Kelimad kalena waa kor ayaa kasoo bilaabaysa, ca, e, e, la, اللي هو wuxuu noqonaa ceel, waa shaqal dheer. Kana nafsa shay, kor ayaad kasoo bilaabaysaa ilaa hoos inta imaanaysaa. Kanana waa ca, kanana waa ga, kanana waa a, kanana waa fa, اللي هو cagaf. Kan ugu dambeyna waa cir, shaqal gaab. Markii oo caga asigoo yar inta kasoo qabanaysa, inta kasoo bilaabaysa ilaa inta, canab. Tamaam. Waa canab. Kan kalena waa nafsa shay, labada khad saan ayaad soo qoraysaa. Kan kalena waa cagaf. Kan ugu dambeyna waa cir. Cashir saanaad soo qoreysaa.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبة الكرام، maanta waxaa qaadeena waa xarf cusub xuruufaha shibnaha. Waa kitaabka Farbarasho, المستوى الثاني, farbarashada af Soomaaliga. Xuruufaha soo qaadanay, waxaan qaadanay xarf alba walta walja walxa thuma alkha wadda walra wasa washa iyo dha. Maantana waxaa qaadan doonaa waa xarf alca, xarf alca. Ca kalimaadka oo maanta heesana waxaa waaye waa awal shay waa ca, a, na, a, ba, اللي هو canab, canab. Ca, e, e, la, ceel, اللي هو كان waa a, e, e, ceel. Tamaam. Maahan e, maahan mathalan بالإنجليزي camal u akrinaysiin ciil, maahan ceel. Markiisuno markii oo dhawaaqa aad kal badashid oo badalal e oo si khalad oo i aad ka dhigtid, muxuu naqanaa? Ciil, ciil. Laakiin markii oo si sax oo dhawaaqtid, muxuu naqanaa? Ceel. Tayib, intana maxaa waay? Cagaf. Ca, a, ga, a, fa, اللي هو cagaf, waa shaqal gaab. Codka yani nafaska ma dheereynaysid, cagaf cala tuul, cagaf. Intana maxaa waay? Cir, cir. Ca, i, ra, cir. Inta maxaa waay? Canab, ceel, cagaf, cir. Dhammaan waa shaqal gaab macadda kelimada labaad oo shaqal dheeraas yahay, ceel. Waad fahanteeno. Aham shay waa ina kala saartaan dhawaaqa shaqal gaabka iyo shaqal dheerka. Darsigeena maanta halaan ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.